Soomaali badan oo laga masaafurinayo Turkiga. Maxay tahay Soomaalidan aadka u tiro badan ee laga masaafurinayo dalka Turkiga? Maxayse sameeyeen oo ay ku galabsadeen in laga masaafuriyo dalka Turkiga? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaa kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownayo, dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay dalkooda ka saarayaan in ka badan 1 milyan oo qof ah oo soo galooti ah. Dadkan ayaa badankooda u dhashay dalka Suuriya, kuwaasoo aan sharci rasmi ah ku joogin dalkaasi. Sidoo kale, mas'uuliyiinta socdaalka ee Turkigu waxay bilihii ugu dambeeyay qaadeen ololeyaal lagu beegsanayo dadka Afrikaanka ah ee Soomaalida ku jirto oo ay sharciyadii ka dhaceen balse weli dalka gudihiisa sii joogo, iyo kuwa ku soo galay hannaan sharci darro ah. Ololahan lagu ururinayo dadka soo galootiga ah ayaa sare u kacay tan iyo doorashadii dalkaasi kadib, iyada oo noqotay dareen xooggan shacab dhexdiisa ka jira, kaas oo la dhayalsan karin. Cabdicasiis Caawil Maxamuud oo madax ka ah urur lagu magacaabo Iskaashiga Soomaalida Turkiga oo xaruntoodu tahay magaalada Ankara ayaa VOA uga warbixiyay arrintan iyo culeyska Soomaalida ka soo wajahaya. Si guud ahaan, inta uu waddanka inta uu doorashada ku jiray iyo intii ka dambeysay waxaa jirtay campaign ama olole dadka ajaanibka ah il gaar ah lagu eego, sababtoo ah waxay noqdeen qodobka labaad ee waqtigii ololaha doorashada marka dhaqaalaha laga tago, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan jirin beegsi gaar ah oo dowladda Turkiga ku hayso Soomaalida, balse ay kala siman yihiin dadka kale ee ajaanibta ah ee ku nool dalkaasi. Waqtiyada qaar waxaa dhici karta in qofkii oo dalka hanti ku leh la siiyo rejected, maadaama aan il gooni ah lagu eegin dadka hantida ku leh dalka ee ajaanibta iyo kuwa kale. Laakiin waxaa odhan karnaa sharciga waa loo wada siman yahay oo qof kasta shuruuc ayaa laga rabaa, haddii ay soo dhammaystiraan way qaataan sharciga. Wuxuu intaas ku sii daray, kiiska u badan ee Turkiga waa qofka waddanka Turkiga bilaa sharci ku soo gala iyo qofka sharciga ka dhacay ee sii jooga waa isku mid. Qofka sharciga ka dhacay waxaa imaanaysa in booliiska la tacaamulaan. Haddaba Soomaali badan ayaa waxay ku nool yihiin dalka Turkiga iyagoo aan haysanin wax sharci ah, halka soo galootiga ay ugu badan yihiin Soomaalida, iyagoo siyaabo kala duwan u taga dalka Turkiga. Qaar ayaa waxay u tagaan inay ka tahriibaan, halka kuwo kalena ay shaqo u doontaan dalka Turkiga. Balse haatan olole aad u xooggan ayaa ka socda dalka Turkiga oo lagu xakameynayo dadka soo galootiga iyo sidoo kale dadka sharciga aan haysanin. Haddaba Soomaalida ku nool dalkaasi ayaa waxay u badan yihiin kuwo soo galooti ah, qaarkood sharci aan haysanin, halka kuwo kalena ay sharciga ka dhaceen. Waxa uuna saameynayaa dhammaan dadkaasi xaaladahaasi ku sugan, iyadoo lala tacaamulayo oo ay sheegtay dowladda Turkiga inay ka qaadayso tallaabo degdeg ah oo ku aadan arrintaasi, lagana soo masaafurinayo ciddii sharci la'aanta ah ama cidda sharcigeeda uu ka dhacay oo halkaasi joogto. Balse dowladda Turkiga ayaansan beegsanaynin Soomaalida oo keliya, waxayse sharciganu saameynayaa dhammaan wadamada Afrika, muwaadiniinta ka kala socda wadamada Afrika ee ku sugan dalka Turkiga. Ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa ku badnaa dadka soo galootiga, iyagoo markaasi siyaabo kala duwan u imaanaya halkaasi. Waxaa jira sidoo kale qaar hantiyaal ku leh dalka Turkiga oo iyaguna aan haysanin wax sharci ah, halka kuwa kalena sharciga uu ka dhacay. Waxayna sidoo kale kuwan helaan rejected oo ah inaan sharci Turkiga la siinayn, wayna galaafanaysaa sharcigan haatan ay soo saareen dowladda Turkiga oo ah ciddii aan haysanin sharci rasmi ah in laga soo masaafuriyo dalka Turkiga. Waxaana markaasi ugu badan Soomaalida oo muddooyinka ugu dambeeyay halkaasi kusoo qulqulayay. Soomaali badan oo laga masaafurinayo Turkiga. Maxay tahay Soomaalidan aadka u tiro badan ee laga masaafurinayo dalka Turkiga? Maxayse sameeyeen oo ay ku galabsadeen in laga masaafuriyo dalka Turkiga? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaa kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownayo, dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay dalkooda ka saarayaan in ka badan 1 milyan oo qof ah oo soo galooti ah. Dadkan ayaa badankooda u dhashay dalka Suuriya, kuwaasoo aan sharci rasmi ah ku joogin dalkaasi. Sidoo kale, mas'uuliyiinta socdaalka ee Turkigu waxay bilihii ugu dambeeyay qaadeen ololeyaal lagu beegsanayo dadka Afrikaanka ah ee Soomaalida ku jirto oo ay sharciyadii ka dhaceen balse weli dalka gudihiisa sii joogo, iyo kuwa ku soo galay hannaan sharci darro ah.
Ololahan lagu aruurinayo dadka soo galootiga ayaa sare u kacay tan iyo doorashadii dalkaasi kadib, iyada oo noqotay dareen xooggan shacab dhexdiisa ka jira, kaas oo la dhayalsan karin. Cabdicasiis Caawil Maxamuud oo madax ka ah urur lagu magacaabo Iskaashiga Soomaalida Turkiga oo xaruntoodu tahay magaalada Ankara ayaa VOA uga warbixiyey arrintan iyo culeyska Soomaalida ka soo wajahaya. Si guud ahaan, inta uu waddanka inta uu doorashada ku jiray iyo intii ka dambeysay waxaa jirtay campaign ama olole dadka ajaanibka ah il gaar ah lagu eego, sababtoo ah waxay noqdeen qodobka labaad ee waqtigii ololaha doorashada marka dhaqaalaha laga tago, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan jirin beegsi gaar ah oo dowladda Turkiga ku hayso Soomaalida, balse ay kala siman yihiin dadka kale ee ajaanibta ah ee ku nool dalkaasi. Waqtiyada qaar waxaa dhici karta in qofkii oo dalka hanti ku leh la siiyo rejected, maadaama aan il gooni ah lagu eegin dadka hantida ku leh dalka ee ajaanibta iyo kuwa kale. Laakiin waxaa odhan karnaa sharciga waa loo wada siman yahay oo qof kasta shuruuc ayaa laga rabaa, haddii ay soo dhammaystiraan way qaataan sharciga. Waxa uu intaas ku sii daray, kiiska u badan ee Turkiga waa qofka waddanka Turkiga bilaa sharci ku soo gala iyo qofka sharciga ka dhacay ee sii jooga waa isku mid. Qofka sharciga ka dhacay waxaa imaanaysa in booliiska la tacaamulaan. Haddaba Soomaali badan ayaa waxay ku nool yihiin dalka Turkiga iyagoo aan haysanin wax sharci ah, halka soo galootiga ay ugu badan yihiin Soomaalida iyagoo siyaabo kala duwan u taga dalka Turkiga. Qaar ayaa waxay u tagaan inay ka tahriibaan, halka kuwo kalena ay shaqo u doontaan dalka Turkiga. Balse haatan olole aad u xooggan ayaa ka socda dalka Turkiga oo lagu xakameynayo dadka soo galootiga iyo sidoo kale dadka sharciga aan haysanin. Haddaba Soomaalida ku nool dalkaasi ayaa waxay u badan yihiin kuwo soo galooti ah, qaarkood sharci aan haysanin, halka kuwo kalena ay sharciga ka dhaceen. Waxa uuna saameynayaa dhammaan dadkaasi xaaladahaasi ku sugan, iyadoo lala tacaamulayo oo ay sheegtay dowladda Turkiga inay ka qaadayso tallaabo degdeg ah oo ku aadan arrintaasi, lagana soo masaafurinayo ciddii sharci la'aanta ah ama cidda sharcigeeda uu ka dhacay oo halkaasi joogto. Balse dowladda Turkiga ayaansan beegsanaynin Soomaalida oo keliya, waxayse sharciganu saameynayaa dhammaan wadamada Afrika, muwaadiniinta ka kala socda wadamada Afrika ee ku sugan dalka Turkiga. Ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa ku badnaa dadka soo galootiga, iyagoo markaasi siyaabo kala duwan u imaanaya halkaasi. Waxaa jira sidoo kale qaar hantiyaal ku leh dalka Turkiga oo iyaguna aan haysanin wax sharci ah, halka kuwa kalena sharciga uu ka dhacay. Waxayna sidoo kale kuwan helaan rejected oo ah inaan sharci Turkiga la siinayn, wayna galaafanaysaa sharcigan haatan ay soo saareen dowladda Turkiga oo ah ciddii aan haysanin sharci rasmi ah in laga soo masaafuriyo dalka Turkiga. Waxaana markaasi ugu badan Soomaalida oo muddooyinka ugu dambeeyay halkaasi kusoo qulqulayay.